Dagaal aad u culus ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo Somaliland oo duqeyntii ugu tirada badneed ku garaacday magaalada Laascaanood iyo dad badan oo shacab oo halkaasi ku geeriyooday. Gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Somaliland ugu magacaabnaa Cabdiqani Jiidhe oo kasoo goostay Somaliland magaalada Kalabeer ayuu kula hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in gabi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasaddii Somaliland. Cali Jeeta iyo ciidan wato lagu weeraray duleedka magaalada Beledweyne iyo dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne.
Waxaan wacad ku marayaa haddii Alla idmo inta tabartaydu la eg tahay Shabaab intuu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado.
Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolkaasi Hiiraan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho ku tagay goobtii dabka uu ka kacay ee magaalada Jigjiga kuna dhawaaqay inta dukaan ay ku gubatay halkaasi, iyo Somaliland oo wafdi u dirtay magaalada Jigjiga. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabana qaybaha ugu horeeya wararka hadda ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada militariga Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaal aan waxba la isu reeban ayaa hadda wax ka soconaya bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo la sheegaya in dagaalku marba mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Dagaalka ayaa la sheegayaa in jihooyin badan hadda uu ku fiday, iyadoo la sheegaya ciidamada Somaliland inay weerar kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada xoogga si ay ku leeyihiin jiidaha hore. La sheegaya Somaliland duhurkii maanta in dagaal aan waxba la isu reeban halkaas inay kusoo qaaday, iyadoo la sheegaya ciidamada xoogga SSC inay iska difaaceen dagaalkaasi Somaliland ay kusoo qaaday. Waxaa la sheegayaa in dagaalku uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo oo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aad u culus oo ka dhaca baabuurta gaashaaman. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga SSC oo goordhow jiidaha hore warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay Somaliland gaadhsiiyeen maanta khasaarihii ugu tira badnaa abid, isagoo shaaca ka qaaday inay ka dileen askar badan oo saraakiil ay ku jiraan badan ay ka gubeen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada xoogga SSC. Waxa uu sheegay Somaliland maanta inay cashar u dhigeen kadib markii duulaan ay ku soo qaaday. Waanu ka warranay in dhaqaaqyo ay ka wada jiidaha hore oo weerar ay nagu soo qaadayaan, annaguna waanu u diyaar garoonay. Halkaasna maanta waxaan ku gaadhsanay khasaarihii ugu tirada badnaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada xoogga SSC. Somaliland ayaa intaasi ka bacdi magaalada Laascaanood waxay ku garaacday duqeyn aan kala joogsi lahayn cusbitaalka magaalada Laascaanood iyo goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, iyadoo inta la xaqiijiyay 4 qof ay ku geeriyoodeen cusbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duqeyn aan kala go' lahayn in Somaliland maanta ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegayo sida roobka in duqeyntu ay ku daadanaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood waxay noo sheegeen duqeyntu weli ay ku soconayso xaafado ka mid ah magaalada, iyadoo sidoo kalena dagaalku ka soconaya bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa waxaa la sheegaya in maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay kusoo daabulisay ciidamada oo tiro badan Somaliland inay qabsato qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, laakiin waxaa ka hortaagan ciidamada xoogga SSC oo diiday inay Somaliland cag soo dhigto duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyihii hore ee Somaliland ugu magacaabnaa gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa gabi ahaanba waxa uu ka tanaasulay siyaasadda Somaliland, isagoo hub iyo ciidan kala soo goostay Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, dhowaana laga qaaday xilka gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland, ayaa ahaanba ka tanaasulay siyaasadda Somaliland, isagoo kasoo goostay hub iyo ciidan badanna kala soo goostay Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool, isagoo cafis weydiisay dadka deegaanada SSC, waxa uuna gabi ahaanba ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay siyaasaddii Somaliland. Intii aan la shaqaynayay Somaliland waxaan cafis weydiisanayaa dadkayga inay cafiyaan, gabi ahaanna waxaan ka tanaasulay siyaasaddii Somaliland, haddana halganka ayaa dhinacay ka gelaya, ayuu yidhi Cabdiqani Maxamuud Jiire oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kalabaydh ee gobolka. Intaasi waxa uu ku daray Jiire in gabi ahaanba uu ka tanaasulay siyaasaddii Somaliland, isagoo oo sheegay halganka deegaanada Somaliland looga saarayo inuu qayb weyn ka qaadan doono. Waxa uu shaaca ka qaaday inuusan mar dambe Somaliland la shaqayn doonin oo dadka deegaanka hadda uu la dareen yahay, ayuu yidhi Cabdiqani Maxamuud Jiire oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kalabaydh ee gobolkaasi Sool. Muddo badan ayuu ahaa gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland iyo weliba gudoomiyaha gobolka Gabiley, waxaana dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi uu ka qaaday. Gabi ahaanna waxa uu sheegay maanta inuu ka tanaasulay siyaasadda Somaliland oo dadkiisa uu la dareen. Inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC ee xilalka ka hayay Somaliland ayaa waxay ka soo goosteen Somaliland, iyagoo gabi ahaanba sheegay dadkooda inay garab taagan yihiin. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan haddana loo doortay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo in jidka loo galo. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in jidka u galeen gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyada oo la sheegaya halkaasi inuu dagaal culus ku dhex maray ciidamada uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aanu ka helnay halkaasi waxay hadda sheegayaan in kooxdii Al-Shabaab halkaasi laga saaray, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay isku fidiyeen deegaanka Beerxaan ee gobolkaasi Hiiraan oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dagaal aan waxba la isu reeban ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaan wacad ku marayaa haddii Alla idmo inta tabartaydu la eg tahay Shabaab intuu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado haddii Ilaahay idmo. Ciidanka Gorgor ee uu taliyaha ka yahay Hadlaaye iyo ciidanka Daraawiishta Hiiraan State ayaa saaka ka soo dhinaca gobolka Hiiraan ayaa ka howlgalay. Sidoo kale waxaa iyaguna ka howlgalay gobolka Shabeellada Sare, magaalada meesha la yidhaahdo Beere Yabaal, ciidan ka mida guutada shanaad.
Dhinaca kale, wararka ka imanaya deegaanka Beerayabaal ee gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegaya in duqeyn xoogan lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna deegaanka Beerayabaal oo u dhexeeya Halgan iyo Buulobarde ayaa sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab oo hogaaminaya dagaalkii halkaasi ka dhacay in lagu laayay Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa oo dagaalkaasi hogaaminayay. Ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaabaya ayaa la sheegay in khasaare aad u tiro badan ay gaarsiiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi soo weerartay. Diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar loo yaqaana ayaa waxay duqeeyeen deegaanka lagu magacaabo Beerayabaal oo u dhexeeya Halkan iyo Buulobarde, waxaana la sheegaya in khasaare lixaad loo geystay kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi soo weerartay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu booqday goobtii dabka uu ka kacay ee ku taalay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cagjar oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay booqdeen magaalada Jigjiga, gaar ahaan qaybtii uu ka kacay dabku, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka uu ku dhawaaqay in 920 iyo dhowr dukaan halkaasi ay ku baabeen iyo hantidii taalay. Waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin inay garab qataan, isagoo shaaca ka qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar inay wax ka qaban doonaan masiibada halkaasi ka dhacday, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Somaliland ayaa iyana waxay u dirtay wafdi ka socda Somaliland oo gaadhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta. Wararkaanu ka helna magaalada Jigjiga ayaa la sheegaya hadda inay soo galeen magaalada Jigjiga wafdigaasi ka socda Somaliland oo uu soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ka kacay magaalada Jigjiga ayaa gabi ahaanba wuxuu baabi'iyey ganacsiga ku yaalay suuqa magaalada Jigjiga iyo ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi dukaamo ku lahaa dhammaan ay shubeleen dukaamadii halkaasi ku yaalay.